Xafiiska xarunta badhasaabka gobolka Awdal waxaa maanta ka dhacday xaflad xilwareejin oo iskuduwo cusub oo ay xukuumadda Somaliland u soo magacowday xafiiska iskuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Awdal. Wasaaraddan ayaa kolkii hore waxay ku hoos jirtay wasaaradda macdanta, biyaha, khayraadka tamarta oo uu isku haystay iskuduwe Maxamed Cumar Dhimbiil Awliyo, waxaana loo kala saaray laba wasaaradood, waxaana ay kala hoos tagaan laba wasiir. Wasaaradda macdanta iyo tamarta oo loo soo magacaabay wiil dhalinyaro ah, Injineer Cabdiqani Muuse Jaamac, halka wasaaradda biyaha khayraadka uu ku hadhay Maxamed Cumar Dhimbiil. Waxaana ka soo qayb galay xafladan xilwareejinta oo u kala wareejinayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, iskuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal, marti sharaf kale iyo labada mas-uul ee xilka la kala wareegayay. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo xilkan kala wareejinayay oo xafladani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay:
Waxaan xilka u kala wareejinayaa wasaaraddii hore la odhan jiray wasaaradda macdanta iyo biyaha oo loo qeybiyey labo, wasaaradda khayraadka biyaha oo isku duwo ka yahay Maxamed Cumar Dhimbiil iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta oo isku duwo ka yahay Cabdiqani Muuse Jaamac. Wasaaraddaasoo loo kala gooyey labo, maanta way taariikhdu tahay 19-kii bishii koowaad 2014-kii, waxaan xilkii isku duwannimo ee wasaaradda macdanta iyo tamarta loo wareejinayaa Cabdiqani Muuse Jaamac, waxaana laga wareejinayaa isku duwihii hore ee isku haystay labada wasaaradood, wasaaradda macdanta iyo biyaha ee loo kala qaybsay labada wasaaradood, Maxamed Cumar Dhimbiil. Waxaa xilkii la kala wareegaya labada isku duwe ee wasaaraddii hore ee loodhan jiray wasaaradda macdanta iyo biyaha ee iminka laga dhigay wasaaradda khayraadka biyaha oo yahay Awliyo, iyo oo u wareejinayo wasaaradda macdanta iyo tamarta Cabdiqani Muuse Jaamac.
Maxamed Cumar Dhimbiil Awliyo oo isaguna ah mas-uulka xilka wareejinayay ayaa waxa uu sheegay inuu wixii dokumentariye ah ee wasaaradda uu ku wareejinayo iskuduwaha cusub.
Waxaan soo dhaweynaynaa iskuduwaha cusub. Wixii documentiya iyo wixii tixraac ahaa ee wasaaraddu aan hayay waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaha cusub, annagoo iskuduwaha cusub, annagoo xafiiskayga muxuu ahaa aan xil wareejintaa kalena gaar ahaan aan ugu samayn doono. Wixii documentiya ee wasaaraddu ay lahayd ee aan hayo aan ku wareejin doonaa. Waana gaarsantihiin, guddoomiye.
Ugu dambayntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Cabdiqani Muuse Jaamac oo ah iskuduwaha cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Awdal oo ka hadlay xil wareejintanna waxa uu sheegay in wasaaraddan ay tahay boos fiican oo uu waajibaadkeedana gudan doono.
Injineer Maxamed Awliyo aada iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay sida wanaagsan ee uu soo bandhigay waxqabadka wasaaradda. Waxaan ku tali jirnaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, inaan si wanaagsan sii wadi doono hawsha. Marka xigta, mudane guddoomiye, xilkan wasaaradda macdanta iyo tamarta ay ii magacowday waa position aada iyo aada u qiimeyo qaayo leh oo runtii mug iyo miisaan leh. Sidaa darteed mudanna in xilkayga si waafi ah loo guto. Waxaan ballan qaadayaa inaan xilkayga si mas-uulnimo u gudan doono oo markaana bulshada reer Awdal iyo dhammaan madaxda gobolka iyo wasaaraddaba aan la qaban si wanaagsan ula shaqayn doono.
Iyada oo hadda xukuumadda Somaliland ee hadda talada haysa albaabo badan u furtay dhalinyarta Somaliland sidii looga qaybgelin lahaa inay ka mid noqdaan howlwadeennada dalka, ayaa Injineer Cabdiqani Muuse Jaamac uu ka mid noqon doonaa dhalinyartaasi. Kastaba ha ahaatee, haddaba iskuduwaha cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ee maanta xilka la wareegay waxaa horyaalla sidii uu u dardargelin lahaa howlaha shaqo ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Awdal ay u baahan yihiin, waxaana looga fadhiyaa sidii uu u dhaqaajin lahaa. Axmed Diiriye Ciiltire, shabakadda wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.